Aniga waxaa laga soo doortay magaalada Laascaanood, waxaana isoo doortay shacabkeeda, iyadaanan mudanimada baarlamaanka ah ku metelaa. Waxaanan mar walba ku khasbanahay inaan dareenkooda ku shaqeeyo oo la socdo. Haddii ay nabad helayaanna inaan nabad u doono oo aan nabadda u raadiyo kulana dareen ahaado. Haddii la dulmiyayana in aan inay isdifaacaan, iyagu weerar iyo dagaal kuma jiraane, kula dareen ahaado oo kula shaqeeyo. Ninkii intaa iyada ah ay dhib ku noqotana waxaan isleeyahay waa qofaan habeenna jirin arrintaa iyada ah. Madaxweyne, tallaabo kastoo aad qaaday way fashilantay. Waxaan maanta kugula talinayaa dadkii wada dhashay ee wada deganaa waad kala irdhaysay, dhibaato weyn baad u geysatay deegaankii iyo dadkii halkan deganaa. Maanta wax damboo hadhay ma jiraan. Sida keliya iyo badbaadada keliya maanta jirtaa waxa weeye oo inaad ciidamada ka saarto maanta ood aqbasho baaqii odayaasha iyo garaadada iyo shirkii ay yeesheen beelaha dega gobollada tani ay yeesheen qodobadoodii.